Bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Janawari 2025, madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa lagu wadaa inuu la wareego talada dalkaasi. Trump ayaa waxa uu wataa siyaasad uu doonayo inuu ku howlgalo, islamarkaana muddada talada Maraykanka uu gacanta ku hayo uu damacsan yahay in uu ku hogaamiyo. Meelaha sida gaarkaa loo eegayo in arrintaasi ay saameyn ku yeelato waxaa ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo Trump la soo shaqeeya ayaa la hadlay jariiradaha caalamiga ah, kuwaasi oo soo jeediyay in wax kabedel lagu sameeyo howlgalka Maraykanka ee Afrika, taas oo ay tilmaameen inuu hadda u muuqday mid dhicisoobay, islamarkaana amniga qaranka Maraykanka uusan ka shaqaynayn marka la eego tallaabooyinka uu howlgalku qaadayo, islamarkaana loo baahan yahay in meelahaasi si fiican indhaha loogu hayo. Si gaara waxay u soo qaateen tallaabooyinka Maraykanka iyo howlgalkiisa Soomaaliya oo ay ku tilmaameen marka la fiiriyo mid aan wax badan oo maxsuula laga helin tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayay in natiijadii ka timidna aanay isku dhigmin. Haddaba sanadkii 2020-kii madaxweynaha talada hadda ku wareegaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ka saaray ciidamadiisa ka howlgalaya gudaha dalka, kuwaasi oo tababaro farsamo, taageero iyo weliba garab istaag u sameynayay ciidamada kumaandooska dalka Soomaaliya ee Danab loo yaqaano. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa ugu adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana uu sida weyn u carbiya dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin hore oo Maraykana uu ka mid yahay J Peter Pham ayaa waxa uu kula taliyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada ku wareegaya in howlgalka uu dib u eego, islamarkaana Maraykanka xaaladda iminka uu ku sugan yahay iyo weliba dhaqaalaha uu ku bixinayo iyo tababarada ciidamadiisu ay siinayaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee saxaraha ka hooseeya aysan hadda u muuqan sidii wax loo filayay. Ninkan ayaa horey u ahaa ergeyga gobolka Saaxil ee Afrika u qaabilsanaa maamulkii Trump, laakiin hadalkiisa waxaa la leeyahay walaac lixaadle ayuu muujinayaa marka la eego tallaabada suuragalka noqon karaysa ee madaxweyne Trump uu qaadi karaya ee xagga militariga ku saabsan. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ka mid ah Mark Esper oo hore usoo noqday xoghayihii hore ee difaaca dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi waxtar la-aanta dowlad dadaalada militari ee Maraykanka ee Afrika ayaa ku baaqay in ay siyaasadda difaaca la waafajiyo xaqiiqada dhabta ah ee gobolka. Arrintan waa mid kale oo walaaceeda leh. Siyaasadda difaaca ee Donald Trump ayaa laga yaabaa in ay mudnaan sii doonto gobolka Basifiga, taasi oo kordhin karta baa layidhi shakiga ku saabsan mustaqbalka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba howlgalkan muxuu Soomaaliya ka qabtaa? Marka la fiiriyo, dowladda Maraykanku waxa ay duqeymo ku beegsataa saraakiisha sarsare ee kooxda Shabaab iyo Daacish ee dagaalada kula jira nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale tababaro siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ugu mudan, xagga howlgalkoodana uu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana waxay ka taageertaa dhinaca qalabaynta iyo saadka labadaba. Waxay sidoo kale Maraykanku ay dowladda Soomaaliya ka garab siiyaan dagaaladaasi oo la leeyahay haddii meesha ay ka baxaan dhibaatooyin xoog leh ayaa dhalan karaysa. Dagaaladii xoogganaa ee lala galay Al-Shabaab islamarkaana looga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, Maraykanku waxa uu ku lahaa kaalin weyn marka la fiiriyo duqeymaha uu ku qaaday goobaha Shabaabku ay ku sugnaayeen, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u suuro gelisa guulo waaweyn in la gaaro. Madaxweynaha dalka Maraykanka taladiisa la wareegaya ee Jamhuuriga ah Donald Trump ayaa inta badan marka la fiiriyo dimuqraadiyiinta ka xirxiran xagga siyaasad ahaan gobolkan. Hore markii Soomaaliya uu ciidamadiisa uga saaray waxa ay noqotay mid saameynteeda la dareemay, ayay leeyihiin khubarada ka hadlay arrintan ee la hadlay waraysyadii lagu qaaday oo warbixintan ku dhex jiray. Hadda madaxweyne Trump lama oga tallaabadan inuu qaadi karayo, balse talooyinka ay bixinayaan khubaradan iyo saraakiishan hore ula shaqayn karaysay waa walaac hor leh oo arrintan saameynteeda yeelan karaysa. Lama oga Trump inuu ku dhawaaqi doono sidii sanadkii 2020 in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, ciidamadan oo hadda taageero buuxa siiya Ciidamada militariga ah ee dalka. Haddiise uu tallaabadan ku dhawaaqo, waa arrin kale oo saameynteeda iyo culayskeeda leh, sida ay ku doodayaan khubaradu. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo howlgalkii ATMIS uu dhammaaday, howlgal kale oo cusub oo Midowda Afrika ahna uu Soomaaliya ka bilaabmay. Howlgalka markii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa golaheeda ammaanku ay ka fariisteen, dowladda Maraykanku waa ay ka gaabsatay in wax coda Soomaaliya ay siiso ama ay taageerto ama dhinaca kale ay ka hor timaado. Aamusnaanta Maraykanka ayaa waxa ay ahayd mid si weyn calaamad su-aal loo dul saaray, taasi oo saameynteeda ay aada u ballaaran tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxa dalka, ma ku filnaan karaysaa dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladnimada? Ciidamada qaranka sama loo baahan yahay hadda in la dhiso oo weliba tayeyn iyo weliba taakulayn xoog la siiyo ciidamada, sida ay su-aalahaasi isku weydiinayaan khubarada uu la hadlay barnaamijkan Barrow Show? Labadan arrin waa su-aalo u baahan in si weyn looga jawaabo, laakiin waxaa hadalkan uu soo baxayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar sanad iyo 5 bilood uu muddaxileedkiisu ka harsan yahay, taas oo hadda dhinacyada mucaaradku ay suuragal tahay in qallaaso dhinaca doorashooyinka ah ay bilaabmaan, maadaama sanadka ugu dambeeya ee mudaxileedka madaxweyne kasta ay xasaasiyadda siyaasadda ee dhinaca doorashadu ay aada u kororto. Waxaase la eegi doonaa tallaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo xagga ciidamada u qaabilsan iyo weliba shaqada golaha xukuumadda Dan Qaran ay la yimaadaan. Haddiise Soomaalidu ay arrintan fikir buuxa ka sii qaataan, islamarkaana si weyn loo sii diyaargaroobo, waxaa la fili karaa wax badan inay isbedeli karaan oo ciidamada Soomaaliya ay isku filnaan karaan. Haddiise xiisadda gobolka ka taagan ay weli sii taagnaato, waa arrin kale oo xanuunkeeda leh haddii Maraykanku uu tallaabadan qaado. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaay, qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Soo dhawaada.